الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 44aad oo tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16aad ee Suurat Alqaaf. Qaala Allahu jala wacalaa: walaqad khalaqnaa, waanu abuurnay, al-insaana, insaankii waanu abuurnay, wanaclamu, waxaanu ognahay, maa tuwaswisu, waxa ay ugu sheekaynayso, bihi maagaas, nafsuhu, naftiisu, wanaxnu annagu, aqrabu, waanu u dhownahay, aqrabu, waanu u dhowaansho badannahay, ilayhi insaanka, min xablilwariidi, xablulwariidkaan uga dhowaansho badannahay. Id waqti baanu uga dhowaansho badannahay, yatalaqaa, ay qaadayaan, almutalaqiyaani, kuwa wax qaadaya, maa yacmaluhu linsaanu, waxa insaanku camal falayo ayay qaadayaan. Can ilyamiini, xagga bidig ayuu ahaaday, qaciidu, mid fadhiya, wa can ishimaali, xagga bidixna, qaciidun, waa ay mujaalisun, malag ayaa markaa la fadhiya. Maa yalfidu, kuma dhawaaqo insaanka, min qowlin, hadal kuma dhawaaqo, ilaa haddii uu ku dhawaaqo, ladayhi, agtiisa waxaa ku sugnaaday, raqiibun, malag ilaalin badan, malagaas raqiibkaasoo catiidun, diyaar ah. Wa jaa'at, way timi, sakratu lmowti, geerida shiddadeedii dhibaatadeedii way timi, bilxaqi, xaq xaalo ay ku dheehan tahay. Daalika, mowdkaa iyo dhimashadaasina, maa midkii weeye, kunta aad ahayd insaanow, taxiidu, inaad ka cararto, minhu, mowdka xaggiisa. Wa nufikha, waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay. Daalika, waqtigaas oo suurka la afuufay, yowmu alwaciidi, goodiga maalinkiisii weeye. Wa jaa'at, way timi, kullu nafsin, naf kasta ayaa timi, macahaa, la jirkeeda xaalo uu ahaaday, saa'iqun, ay malakun saa'iqun, malag kaxaynaya, iyo wa shahiidun, malag markaa ka markhaatiya. Laqad xaqiiqee, kunta, waxaad ahayd, fii khaflatin, khaflo mid ku dhex sugan, min haadaa, maalinkan xaggiisa ayaad mooganaan kaga sugnayd. Fakashafnaa, waanu faydnay, canka, adiga xaggaaga waxaanu ka faydnay insaanow, khitaa'aka, daboolkaagii iyo dahaadhka. Fa basaruka, araggaagu, alyawma, maanta, xadiidun, waa mid markaa af badan oo si fiican wuxuu arkaya. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa awooddiisa insaanka uu u leeyahay iyo inuu abuuray, cilmigiisuna marka uu ku hareeraysan yahay arrimaha insaanka oo dhan. Allah wuxuu uhi: walaqad khalaqna alinsaana, insaankii ayaanu abuurnay, wanaclamu, waxaan ognahay, maa shayga, tuwaswisu, ay ugu sheekaynayso, bihi maagaas, nafsuhu, naftiisu ay ugu sheekaynayso. Marka laga yimaado abuurka Ilaahay, Allah wuxuu sheegay inuu og yahay insaanka waxa ay naftiisu ugu sheekaynayso ee ku soo dhacdhacaya. Waxaas wuxuu noqon karaa wax wanaagsan, wax xunna markaa wuu noqon karaa. Marka waxaa la rabaa qofku waxyaabaha qalbigiisa ku soo dhacaya oo khawaadirta loo yaqaano amba waswasada inuu aada isaga ilaaliyo. Qofku haddii aanu go'aansanin, oo waxaa kale jira alwaswasatu waalcasmu, qofku haddii uu go'aansado inuu xumaan sameeyo, dembi baa loo qorayaa, waa haddii uu ku hamiyo. Laakiin waswasadu waa qofka qalbigiisa waxyaabaha ku soo dhacdhacaya ee dhex maraya ee aanu markaa go'aansanin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ina Allaha tacaala tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam taqul aw tacmal. Allah wuxuu u dhaafay ummaddayda waxa ay nafteedu ugu sheekaynayso inta aanay ku hadlin amba aanay ku camal falin. Oo qofkii shaygii haddaanu ku hadlin amba aanu samaynin ma loo qorayo. Laakiin casmiga iyo waxyaabaha aan sheegnay oo qofku qalbiga ka go'aansanayo ayaa laba loo qaybiyaa. Waxyaabaha qaar waxaa loo yaqaanaa acmaalu alquluub, oo waa camal qalbiga keliya ku gaar ah. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo qalbiga keliyuunbaa laga rumayn karaa. Qofku inuu Ilaahay ku kufriyo, uu ku gaalnimo, waxa weeye ku gaaloobo iyo munaafiqnimadii, waa camal qalbiga oo keliya uu iska leeyahay. Qofku markaa waxyaabahaas oo kale haddii uu go'aansado waa loo qorayaa markaas, oo amba gaal buu noqon ama markaa munaafiq buu markaa noqon. Waxyaabaha marka aan acmaalul quluub ahayn oo u baahan in la sameeyo oo amba gacantii laga sameeyo amba xubin kale, waxyaabahaasna culimmadu waxay leeyihiin iyada laftigeeda dembi baa qofkii ka soo gaadhaya, waa haddii uu go'aansado oo qalbiga markaa uu ku qabto. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga yaabaa qofka waswaaska iyo waxyaabaha ku soo dhacaya haddii ay la fogaadaan in markaa xumaan markaa ay la noqotaba. Waxaynu horu soo marnay oon soo sheegnay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka shaydaan baa u imanaya, markaasaa wuxuu leeyahay shayga yaa abuuray, shaygaa kale yaa abuuray, midkaa kale yaa abuuray. Sida uu u wado ayaa marka dambe wuxuu ku leeyahay Ilaahay yaa abuuray. Markaa nebigu wuxuu yidhi markuu halkaas soo gaadho oo shaydaanku uu ku weydiiyo Ilaahay yaa abuuray, falyastacid billaahi waliyantahi. Qofku Ilaahay ha magan galo oo shaydaanka ha naaro, halkaana ha ku joojiyo oo fikirka iyo waswasadaa marka yaanu sii wadin. Marka qofku waxyaabaha qalbigiisa ku soo dhacaya waa inuu marka aad iyo aad markaa isaga ilaaliyo. Allah wuxuu yidhi wanaxnu anagu aqrabu waxaan u dhowaansha badannahay ilayhi insaanka min xablilwariidi, xablulwariidka ayaan uga dhowaansha badannahay. Xabli waa xadhig, alwariidna waxaa loo yaqaanaa waa xabliga mara amba xididka mara markaa dhuunta markaa mara oo halkaa hunguri cadka agtiisa mara oo qalbiga markaa u daadega ayaa waxaa loo yaqaanaa alwariid. Markaa xabli iyo alwariid waa min idaafati shay ilaa nafsihi. Allah wuxuu yidhi xididka halkaa ku yaalla oo halkaa dhuunta maraya insaanka annagaa uga dhowaansha badan. Markaa wa naxnu Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala naftiisa markaa ka hadlaya, oo haddii sidaa lagu fasirana waxay noqonaysaa waa cilmigiis iyo awooddiisu ugu dhowaansha badan yahay. Haddii malaa'igtii lagu fasiro oo wa naxnu laga wado malaa'igtiina, iyaduna waa la mid oo waa sidii oo kale, oo shay iyo camal Ilaahay malaa'igta uu u diray oo uu xil saaray ayaa haddana oo iyagu ay qabanayaan ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu idaafeeyaa. Allah wuxuu uhi faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markii nebiga lala hadlayay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi marka aanu qur-aanka akhrino, akhrinta aanu ku akhrinay raac. Marka akhrintana ogow oo malaa'igta uu akhriyay Ilaahay umuu akhrinin. Marka camal malaa'igta Ilaahay uu u diray ayuu naftiisa markaa u idaafeeyaa, maxaa yeelay isagaa markii koowaad buu u diray. Allah wuxuu yidhi id wakti ayaanu uga dhowaansha badannahay. Marka xaalaadkan laga sheekaynayaa waa marka qofku naftu marka ay kasii baxayso. Allah wuxuu yidhi id wakti baanu u dhowaansha badannahay insaanka, yatalaqaa ay qaadayaan almutalaqiyaani labadii wax qaadayay. Maxay qaadayaan? Maa yacmaluhu linsaan, insaanku wax allaala iyo wuxuu camal falo oo uu sameeyo ayay markaa qaadayaan ay qorayaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala qaciidun mid la fadhiya insaanka ayaa canilyamiini xagga midig ku sugnaaday, wa qaciidu mid kaloo la fadhiyaana insaankii canishimaali xagga bidixda ayuu markaa ku sugnaaday. Waa malaa'igtii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa maa yalfidu insaanku kuma dhawaaqo min qowlin ay qowlan hadal kuma dhawaaqo, wax allaala iyo wuxuu doono hadalkaasi ha ahaado, Ilaa haddii uu ku dhawaaqo, ladayhi agtiisa waxa ahaaday oo ku sugnaaday raqiibun, malag ilaalin badan, raqiibkaasoo catiidun oo diyaar ah. Allah wuxuu tilmaamay insaanku wax allaalay wixii ku dhawaaqo oo hadala in agtiisa uu ku sugnaaday raqiib oo catiid ah. Marka waxaa laga wadaa raqiibun catiidun, waxaa laga wadaa waa hal malag oo waa malag ilaalin badan oo markaa diyaar ah. Ee macnaheedu ma aha sida caamadu ay u fahantay amba ay u taqaano in malag loo yaqaano raqiib xagga midiguu ka saaran yahay, catiidkuna xagga bidix uu ka saaran yahay. Ee hal malag oo xaggan jooga ayaa wuxuu yahay raqiibun catiidun, waa laba tilmaamood, wuuna ilaalin badan yahay waana diyaar. Xaggii bidixna markaa sidaasoo kale waxaa ku sugan raqiibun catiidun. Allah wuxuu uhi wajaa'at, way timid, sakratu lmowti, geerida xanuunkeedii iyo shiddadeedii iyo dhibaatadeedii baa timid, bilxaqi, xaq xaala ay ku dheehan tahay. Haddaba aayadda oo ah insaanka in la qorayo wax allaalayo waxa uu ku dhawaaqo, culimmadu way isweydiiyeen. Oonba waxaa la qorayaa qofku wax walbuu ka hadlo, wax wanaagsan oo khayr ah iyo wixii sharka ahaa iyo hadalkii caadiga ahaa, waxa oo dhanba miyaa la qorayaa? Sida markaa ay imo badan ku tegeen, waxay leeyihiin qofka wax allaala iyo wixii ka soo baxa, xataa sheekada caadiga waa la qorayaa. Sidaas ayaa sidoo kale Ibnu Cabbaas isagana laga soo naqliyey, oo wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas laba qowl baa laga soo naqliyey, wixii khayra iyo wixii shar ah ayuunbaa markaa la qorayaa. Sidaa daraaddeed haddii la yidhaahdo camalkiisii oo dhan baa la qorayaana, maalinka khamiista ayaa la kala shaandhaynaya, la kala reebaya, oo wixii hadal iska caadi ahna waa la iska tuurayaa, wixii khayr amba shar ahna diiwaankiisa iyo kitaabkiisa ayaa markaa loogu qorayaa. Allah wuxuu uhi wajaa'at, waxaa timi, sakratu lmowti, geerida dhibaatadeedii iyo shiddadeedii baa timi, bilxaqi, xaqaala ay ku dheehan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday lamaa takhshaahu almowtu jacala yamsaxu alcaraq. Nebiga markii geeridu ay u timid ayaa waxaa daboolay waxa weeye xanuun fara badan baa nebiga la soo darsay. Markaasaa nebigu markii uu xanuunsanayey ee sakaraadku uu hayey waxaa ka da'ayey markaa dhidid baa ka da'ayey. Qofku marka uu sii dhimanayana inuu dhidid ka yimaado waxay ka mid tahay calaamadaha tusinaya qofkani inuu xusnul khaatima uu ku dhintay. Nebigu markaasaa wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, subxaana allah, inna lilmowti la sakaraat. Ilaahay baa xumaan ka dheere, mowdka iyo geerida waxa weeye sakaraad iyo xanuun fara badan ayuu markaa uu leeyahay. Markaa sakaraadka qofku uu marayana maaha markaa ciqaab oo nebigii baaba sakaraad maray calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa rafcin iyo kor u qaadid oo qofkaa markaa darajadiisa markaa kor loo qaaday. Allah wuxuu yihi jalla wacalaa, daalika, dhimashada iyo mowdkaas, maa midkii weeye, kunta aad ahayd, taxiidu midaad ka leexato ood ka cararto, minhu geerida xaggiisa. Insaanku markuu adduunka joogay geerida wuu ka carari jiray, marka uu xanuunsado dhakhtar iyo isbitaal buu carari jiray, waxa weeye in dhibaato iyo culays uu la kulmo wuu ka carari jiray, oo qof nafta jecel ayuu markaa ahaa. Marka Allah wuxuu leeyahay mowdkaasi waa xaq oo wuu sugan yahay, qof walbana wuu imanayaa. Markaas macno lagabaad baa lagu fasiray oo waa haddii maada naafiye laga dhigo, macnuhuna wuxuu noqonayaa daalika geeridaas maa kunta maad awoodaynin taxiidu inaad ka cararto minhu geerida xaggeeda. Iyaduna waa macno saxa oo qof awoodaya inuu geeri ka cararo oo uu ka baxsadaa markaa ma jiro. Allah wuxuu yihi jalla wacalaa, wanufikha waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay. Daalika wakhtigaas oo nafkiga la afuufayna yowmul waciidi waa maalinkii markaa goodiga iyo markaa hanjabaadda. Markaa qaabka loo afuufayo welibana midka labaad uu dhacayana Darsigeenin ku arki doonnaa insha Allahu tacaala sida uu tilmaamay Ibnu Kathiir raximahullah. Allah wuxuu uhi: wajaa'at, way timi, waa qiyaamihii, kullu nafsin, naf kasta ayaa timi, macahaa la jirkeeda xaalow ahaaday oo ay la socdo saa'iqun ay malakun saa'iqun, malag iyadoo naftii uu kaxaynayo oo uu la socdo ayay maalinka qiyaamo naftii imanaysa. Wa shahiidun ay wa macahaa malakun shahiidun, iyadoo malag uu markhaati u yahay ayay naftii markaa imanaysa. Marka sidaas ayaa marka culimmadu u badan yihiin oo qofka kaxaynaya inuu malag yahay, midka ku markhaati furayaana inuu malag yahay ee markaa culimmadu markaa ay tilmaameen. Waxaa jira qowl kale sida Abi Hureyre laga wariyey, wuxuu yidhi Abu Hureyra: midka kaxaynaya waa malag, midka nafta ku markhaati furaya oo wixii ay samaysay u sheegayana waa camalkii naftu markaa ay samaysay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kunta, waxaad ahayd, fii khaflatin, mooganaan mid ku sugan, min haadaa, maalinkan xaggiisana markaa mooganaan kaga sugan. Khitaabkaa iyo la hadalkaa lala hadlayo saddex macnaa lagu fasiray oo aayaddan lagula hadlayo. Qowlka koowaade u xoog badan waxa weeye qofka lala hadlayaa inuu yahay kaafirkii iyo gaalkii, waa sida Cali bni Abi Talxa ibni Cabbaas laga wariyey. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay waxaa lala hadlayaa waa qof kasta, amba ha wanaagsanaado amba ha xumaado, oo waxaa la leeyahay qof walowba laqad kunta fii khaflatin min haada, maalinkan oo qiyaamaha ah qof ka moogan oo aan war u hayn baad markaa ahayd. Markaa gaalkii la garay, laakiin qofkii muslimka ahaa isaga maxaa laga yeelayaa lagu fasiraya? Ila isagu waa kii camal falayey oo maalinkan qalbigiisa ku hayay. Culimmadu waxay leeyihiin mu'minka laftigiisa marka loo fiiriyo aakhire waxa yaalla waxay u noqonaysaa sidii aan qof waxba ka ogeynba. Acmaasha iyo dhibaatada iyo xisaabta aakhiro taalla marka loo fiiriyo adduunka markuu mu'minku joogo waxay ka dhigan tahay inaan waxba ka ogeynba, wax uu suuradaysan karo ma aha. Markaas waa arrimo aad iyo aad markaa u waaweyn. Allah wuxuu yidhi: fakashafnaa. Nebiga laftiisa waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam in aayadda nebiga lagula hadlayo, oo macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Laqad kunta, waxaad ahayd nebi allow, fii khaflatin, mooganaan mid ku sugan, min haadaa, qur'aankan xaggiis, oo qur'aankan intaanu kugu soo degin qof iska moogan oon waxba ogeyn ayaad markaa ahayd. Oo waxay la macno noqonaysaa aayadda ku soo aroortay suuratu Zukhruf, suuratu Shuura: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu. Nebiga intii aan diinta lagu soo dejinin calayhi salaatu wasalaam, iimaanka iyo kitaabka iyo qur-aanku wuxuu yahay nebigu waxba kama ogin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin midka hore ayaa markaa ugu fiican oo in lagu fasira markaa gaalkii ah. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fakashafnaa, waanu faydnay, canka, adiga xaggaaga, khitaa'aka, daboolkii ku saarnaa baanu kaa faydnay aanu kaa qaadnay. Fa basaruka, araggaagu, alyawma, maanta, xadiidun, waa mid markaa af badan. Birta marka la soofeeyo sida ay in badan wuxu jarto ayaa markaa qofkaas araggiisu maalinka qiyaame wuxuu yahay markaa mid si fiican markaa wuxuu arkaya. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: waqaala, wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka malaggii la socday ee ku lamaanaa, haadaa, camalkan, maa shay weeye, shaygaasoo ladaya agtayda ahaaday, shaygaasoo catiidun, diyaar ah. Alqiyaa, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: alqiyaa, ku tuura, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaa ku tuurtaan, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantii, kafaarkaasoo caniidin, madax adag, kafaarinkaas amba caniidkaasoo mannaacin, diidis badan, lil khayri, khayr, muctadin, mid xadgudba ah oo Ilaahay xuduuddiisa ku xadgudba, kaasoo muriibin, shaki badan oo xaqa ka shakisan.
Alladii midkaasoo jacala yeelay maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa wuxuu yeelay ilaahan aakhara, ilaah kale ayuu yeelay. Fa alqiyaahu, midkaa waxaa ku tuurtaan, fil cadaabi, cadaabka, cadaabka ashadiidi daran. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka shaydaankii ku lamaanaa, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaygiiyow, maa adqaytuhu, insaanka anigu maan baadiyeynin, walaakin kaana wuxuu ahaa insaanku fii dalaalin, baadi mid ku sugan, dalaalkaasoo baciidin fog. Qaala Allah baa wuxuu yidhi laa takhtasimuu ladaya, aniga agtayda ha ku doodina oo ha ku murmina, wal xaal ha ku doodina, qad qaddamtu aan hormariyey, ilaykum idinka aan idiin hormariyey, bilwaciidi hanjabaaddii iyo goodigii. Maa yubaddalu la beddeli maayo, alqowlu odhaahda iyo hadalka, ladaya aniga agtayda ma lagu beddelayo. Wamaa ana aniguna ma ahaanin bidallaamin dulmi mid loo nisbeeyo oo lilcabiidi addoomaha markaa la dulmiyo. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa malaggii uu u xil saaray camalka markaa ibni aadamka iyo inuu maalinka qiyaame markaa malaggaasi ku markhaati furayo. Wa qaala qariinuhu, insaanka malaggii ku lamaanaa ayaa wuxuu leeyahay haadaa camalkan aan hayo maa ladaya waa wixii markaa agtayda ahaaday oo aan qoray oo catiidun markaa diyaarsan. Qofka xataa markuu adduunka joogo haddii markaa diiwaan laga qoro oo la xisaabiyo oo police station oo kale la geeyo, dee waxaa leeyahay wixii lagaa soo qoray iyo dembigii aad gashay waa kan oo waa lagu xisaabinaya. Sidaas oo kalena walilaahi almathalu alaclaa, marka qiyaamaha la tago intii insaanku uu noolaa wax allaala iyo wixii laga qorayay oo camal ahaa ayuu markaa malaggii soo saaraya. Wuxuu leeyahay marka haadaa maa ladaya, waa kan camalkii anigu aan hayay oo agtayda ahaada, catiidun isagoo markaa diyaara oo diyaarsan. Allah baa markaa wuxuu leeyahay alqiyaa, ku tuura labadiinanow. Waxaa lala hadlayaa waa laba malag, macaani kale waa lagu fasiray aayadda, laakiin alqiyaa ku tuura labadiinan malagow, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ku tuura, kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantii ku tuura markaas, kaasoo caniidin madax adag oo xaqa diiday oo waxa weeye ka soo jeestay naarta ku tuura, midkaasoo mannaacin diidis badan lil khayri khayr, khayr oo dhan iyo wixii wanaagsan wuu diidayaa. Markaa waxaa la yidhaahdaa oo xataa qofka muslimkaa laga rabaa wixii wanaagsan inaanu diidin. Waxaa dhici kartaa qofku markuu wax kuu sheegayo, qofku waxaa laga yaabaa inuu yahay qof baadiyeysan oo xumaan dhex fadhiya, laakiin haddana haddii uu khayr iyo wanaag iyo xaq uu kuu sheego, xaqiina waa la qaadanayaa, baatilkii iyo xumaantii uu ku jirayna waa la diidayaa, markaa laga qaadan maayo. Oo waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin yahuudiya u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi idinku haddii aa muslimiin tihiin waa fiican tihiin, laakiin markaa dhaaranaysaan waxaad tidhaahdaan wal kacbati la facaltu kada wa kada, kacbada ayaan ku dhaartay sidaa iyo sidaasaan samaynaya. Amba waxaad tidhaahdaan maa shaaa allahu wa shaaa fulaanu, waxaasaan qabanayaa oo aan samaynayaa haddii Ilaahay uu doono, hebella markaa uu doono. Markaa wuxuu yidhi arrintaas waa shirki ee shirkigaa iska dhaaf. Shirkigu waa inaad Ilaahay wixii uu lahaa aad cid kale la siiso ood la wadaajishaa, shirki loo yaqaano. Markaa sida kale waa fiican tihiine, laakiin shirkigaa iska dhaafa. Markaa nebigu sidan muu odhan jirine, laakiin saxaabada qayb ka mid ah mararka qaar ku hadli jiray markaas. Waana sax oo waa shirki, oo Soomaalida laftigeedu way isticmaalaan oo waxay idhaahdaan rabbi iyo rag haddii aanay igu baajin shayga waan samaynaya.
Isku cadfo waa arrin khalad ah markaas. Ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid wax la samaysa oo la siman markaa ma jirto. Laakiin waa inaad marka hore tiraahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu waxaa ii oggolaado ayaan kadibna aniga iyo hebel iyo hebel waxa aanu samaynayna. Markaa nebigu saxaabadii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi arrintaasi waa sax oo waa shirki ee faraha ka qaado, iska dhaaf. Marka qofka maxaa la rabaa? Kacbadii oo kale inaad ku dhaarataa waa khalad. Kacbadii waa makhluuq, waa wax la abuuray oo adigay kula mid tahay. Waxaad ku dhaaranaysaa Allaha khaaliqa tabaaraka wa tacaala, oo waxaad leedahay tusaale ahaan warabbi alkacbati, kacbada rabbigii sameeyey iska lahaa ayaan ku dhaaranaya, waad odhan kartaa oo dee Ilaahay baad markaa ku dhaaratay. Midda labaadna waxaad odhanaysaa maa shaaa Allah, marka uu Ilaahay doono, uma shaaa fulaanu, ee haddana uu hebel doono, markaasaan waxaa helayaa oo aan markaa waxaa samaynayaa. Maxaa yeelay lianna mashii'ata alcibaadi taxta mashii'ati illaah, doonista addoomuhu waxay ku xidhan tahay Ilaahay doonistiisa tabaaraka wa tacaala. Wixii aanu Ilaahay doonin addoonkuna ma heli karo oo ma dooni karo markaas. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa wixii khayra, ninkaasi nin yuhuudiyuu ahaa, khayr buu sheegay, nin gaalana wuu ahaa, khayrkii waa laga qaadanaya iyo wanaagii, wixii xumaanana laga qaadan maayo. Sidaas ayay markaa cadaaladdu ku jirtaa. Sidoo kale Abi Hurayra radia allaahu canhu wa ardaa ayaa waxaa dhacday nebiga wuxuu u xil saaray oo uu u diray sakaatulfitra markaa inuu ilaaliyo oo waardiye uu ka noqdo. Markaa habeenkii isagoo ilaalinaya ayaa waxa uu yimi nin baa u yimi. Ninkaasi waa shaydaan iyo ibliis. Markuu u yimi ayaa wuxuu arkay isagoo alaabtii iyo raashinkii guranaya oo faraqa ku guranaya oo xadaya. Kadibna Abi Hurayra gacanta ku dhagayo wuu qabtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkaaga raashinka xadayow, nebigaan kuu geenaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi shaydaankii, ha ii geynine, iska kaydaa, nin saaxiibulciyaala oo baahan baan ahay, ifasax. Kadibna wuu ka yeelay oo wuu naxariistay. Subaxdii markuu waagu bariyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyre wuxuu ku yidhi maa facala asiiruka albaarixa, Abi Hureyrow ninkii xalay aad qabatay muxuu sameeyey buu ku yidhi. Kadibna qisadii buu uga sheekeeyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaasi waa beenaale, waanu soo noqon doonaa, wuu kuu iman doonaa. Haddana habeenkii labaad ayuu sidii oo kale ugu yimi. Markaasaa markii uu qabtay ee uu ku yidhi nebigaan kuu geenayaa, ayaa wuxuu ku yidhi waa nin saaxiibu ciyaala oo baahan baan ahaye, faraha iga qaado, i sii daayo, i fasax. Habeenkii labaadna wuu fasaxay. Subaxdii markuu nebigu weydiiyeyna sidii buu ugu sheegay. Nebiguna wuxuu ku yidhi waa beentii ee wuu kugu soo noqon doonaa mar saddexaad. Haddana habeenkii saddexaad buu soo noqday. Habeenkii saddexaad buu sidii oo kale u qabtay. Haddana wuu calaacalay oo wuxuu nin baahanoo saaxiibu ciyaala ayaan ahaye, isii daa. Abi Hureyre wuxuu ku yidhi ma ku sii daynayo. Wuxuu ku yidhi innii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu bihaa, waxaan ku barayaa kelmado Ilaahay uu kugu anfici doonee, kelmadahaas iga qaado adiguna isii daa. Wuxuu ku yidhi markaa maa hunna, kelmadahaas maxay yihiin? Wuxuu ku yidhi ninkii ibliis ahaa idaa aweyta ilaa firaashika faqra' aayata alkursiyi xataa takhtatimaha. Marka aad habeenkii seexato oo joodarigaaga iyo firaashkaaga aad gaadho, waxaad akhridaa aayadda oo aayatulkursiyi loo yaqaano. Aayaddaa dhammaystir oo habeenkii iyada markaa ah. Fa innahu lan yazaala calayka min Allaahi xaafid. Haddii aad aayatulkursida akhrido, waxa weeye Ilaahay baa ku ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Wax allaala iyo wax xumaana iyo wax dhibaato ah oo aad arkaysaa ma jirto. Walaa yaqrubaka shaytaanun xataa tusbixa. Welibana habeenkaa shaydaan ma kuu imanayo ilaa inta markaa aad waa bariisanayso oo markaa subaxdii la gaadhay. Kadibna Abi Hureyra wuxuu ahaa nin cilmiga iyo aqoonta jecel. Marka uu iska sii daayey wixii uu sheegay oo cilmiga ahaana wuu ka qaatay. Subaxdii markii uu nebiga isu yimaadeen ayuu nebigu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Nabi Allow, ninkii sidaasuu igu yidhi, aniguna waan sii daayay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa innahu qad sadaqaka wahwa kaduub. Ninkaasi run buu kuu sheegay oo waxa uu kuu sheegay waa sax. Haddii ay aayatu kursi akhrido, waxa weye Ilaahay baa ku ilaalinaya, shaydaanna ma kuu soo dhowaanayo. Laakiin ninkaasi waa nin been badan oo asal ahaanba waa beenaale. Kadibna nebigu Abu Hureyre su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ninkaa saddexda habeen kuu yimi ma taqaanaa? Wuxuu ku yidhi: maya. Wuxuu ninkaasi waa Ibliis iyo shaydaankiibuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa maxaa laga qaatay? Markii Abi Hureyre uu yidhi: rasuul Allow, ninkani wuxuu ii sheegay aayaad iyo Qur'aan, nebigu muu diidin calayhi salaatu wasalaam, bal wuxuu qiray inay run tahay oo arrintaasi arrin jirta ay tahay. Marka labadaa dhacdo waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka ah wixii xaq iyo wanaag ah waa in uu qaato, qofku wuxuu doona ha ahaado, laakiin wixii wanaaga waa laga qaadanaya. Laakiin cadaalad ma aha inaad tidhahda ninkan waa been badane, ninkan waxa weeye waa tuug, ninkan waa mooryaan, runta uu sheegayay xaqa uu sheegayna ma laga qaadanayo. Taasi markaa cadaalad maaha. Allah wuxuu yihi: muctadin, kafaarkaa madax adayga badan oo xadgudba. Muxuu ku xadgudbaa? Ilaahay xuduuddiisa tabaaraka wa tacaala. Wax allaalay wixii Ilaahay uu diiday ayuu ku xadgudbayaa, hadday hadal noqoto iyo haddii ay ficil noqotaba. Marka iyadana waa inaanad xadgudbin, oo haddii hadda war oo kale aad maqasho amba sheeko aad ka sheekaynayso, ha ku xadgudbin, sidii ay ahayd ee sheekada u maqashay oo keliya u sheeg. Laakiin inaad naashnaashto ood qurxiso oo aad xadka ka saarto adigoo dana gaara markaa uga jeeda, iyaduna waxay noqonaysaa qof xadgudbay markaa inaad noqoto. Allahna wuxuu leeyahy: waidaa qultum facdiluu, marka aad hadlaysaan oo wax odhanaysaan si cadaalad ah wax u sheega. Ficilkii iyo falkiina waa sidaas oo kale, wax walba oo samaynaysana ha ku xadgudbin. Kaas oo muriibin, shaki badan oo markaa xaqa markaa ka shakiya. Sifaadda markaa iyo tilmaamaha noocaas, qof xaqa diida oo khayrka diida oo xadgudub badan oo shaki badan oo xaqa ka shakiya, qofkaasi naar buu gelayaa ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay. Marka aayaddan hadda gaal bay ka hadashay, laakiin haddana qof kasta oo sifaadda iyo tilmaamaha laga helo wakhti kasta uu joogo, amba wakhtiga soo socda ha noqoto ama wakhtiga aynu joognee, isaguna dembigii waxbuu ku yeelanayaa oo qof dambaabay buu markaa noqonaya. Allah wuxuu yihi: alladii, midkaasoo jacala yeelay, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ayuu yeelay. Oo macnaa cibaadadii ashraka billaahi facabada macahu hayrahu, Ilaahay cibaadadiisii buu cid kale uu markaa la siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: fa alqiyaahu, labadiina malago waxaad ku tuurtaan midka noocaasa, fil cadaabi shadiid, cadaab daran ayaa ku tuuraysaan. Waxaa soo aroortay xadiis nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi maalinka qiyaame: anna cunuqan min annaari yabrusu lilkhalaa'iqi fayunaadii bisawtin yasmacu alkhalaa'iq. Maalinka qiyaame naarta waxaa ka soo baxaya qoor dheer. Qoortaasi marka ay soo baxdo oo khalqigii iyo dadkii ay u soo muuqato ayaa kadibna wuu dhawaaqayaa, cod aad iyo aad u dheer buu ku dhawaaqayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: innii wukiltu bihalaahatin, aniga saddex qolo ayaa lay xil saaray oo mas-uul layga dhigay. Midka koowaad, bikulli jabbaarin caniidi, mid kasta oo isla weyn oo madax adag, waa gaaladii oo kale, Ilaahay baa ii xil saaray inaan cadaabo oo aan ciqaabo. Midka labaad waa maxay? Waman jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, qofka Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyana midkaana waa lay xil saaray. Wa bilmusawiriina, dadka kuwa wax sasawira oo artiistaha loo yaqaano, kuwaana waa lay xil saaray inaan cadaaboon ciqaabo. Uma tantawi calayh, kadibna qoortii intay sidaa isugu duuduubto ayay markaa naarta la gelaysaa oo halkaas ayaa markaa lagu cadaabaya. Markaa labada hore waa la fahmay oo waa bikulli jabbaarin caniidin, waa gaalka iyo qof shirki ku dhacay oo Ilaahay cibaadadiisii cid kale la wanaajiyey. Laakiin waa bilmusawiriina marka la yidhaahdo dadka kuwa wax sawira.
Xataa culimmadu waxay sheegaan suurada hortoo in wax la sawiro axaadiis badan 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 baa ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa kaga digayo. Oo waxaa ka mid ah Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu arkay nin artiistaa oo wax sawiraya, welibana waxyaabaha oo naftu ku jirto oo noolaha ah, sida bani aadamkii iyo xayawaankii kole uu sawirayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war haddii aanaad ka maarmaynin oo waxa weeye aad biil iyo cunto iyo lacag aad ka raadinayso, waxyaabaha jamaadaadkaa sawir, dhirta iyo waxyaabaha aanay naftu ku jirin waxyaabaha sawir buu ku yidhi. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah baa wuxuu leeyahay, waman adlamu miman dahaba wahuwa yakhluqu ka khalqii. Yaa ka dulmi badan qofka tegey oo u bannaan baxay inuu wax abuuro oo uu wax sawiro sida aan anigu markaa wax u abuuro oo kale. Oo qofka artiistaha markuu qofkii bini aadanka ahaa uu sawirayo, dee waxay ka dhigan tahay sidii Ilaahay wax u abuuray baan aniguna wax u sawiraya. Markaa marka lasoo uruuriyo, culimmadu labay u kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen qofku inuu gacanta wax ku sawiro, welibana waxyaabaha nafta iyo noolaha ah uu ku sawiro, middaasi waa xaraan, oo waxa la yidhaha asuuratu bilyad baa loo yaqaana. Waxaa soo hadhay midda photogaraafka ah oo midda hadda moobilada la isticmaalo oo qofka caadigaa sawir laga qaadayo, middaasna culimmadu way isku khilaafeen. Oo qolna waxay yidhahdeen middaa laftigeedu waxay soo gudagelaysaa axaadiista nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaana waa inuu ka dheeraado, uu ka fogaado. Kuwana waxay leeyihiin maye, sawirka oo photogaraafka ah waxa weeye xaaraan ma ah, oo waxay ka dhigan tahay qofku markuu muraayadda hor istaago oo kale, waxa weeye waa sawirkiisa baa soo muuqanaya, haddii uu ka dhaqaaqana wuu baaba'aya, haddii isagoo hortaagan la jebiyo muraayaddiina halkiibaa lagu waayaya. Marka waxay leeyihiin sawirkani ma kii la sawirayey oo gacanta lagu sawirayay unbuu la mid yahay, oo qofku markuu gacanta wax ku sawirayey wuxuu isticmaalay aalad, markan oo sawirka photogaraafka laga qaadayna waa tii oo la hormariyey oo teknolojiyaddii hormartay miyaa, mise waa in la yidhaahdo waxa weeye waa midii oo la istaajiyey, qofka suuradii oo muraayadda ka soo muuqanaysay oo la istaajiyey oo keliya miyaa? Marka in badan oo culimmada ka midna waxay leeyihiin sawirka photogaraafka isagu waa iska bannaan yahay, laakiin midkii gacanta lagu sawirayey midkaas ayaa markaa xaaraana. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa, qaala qariinuhu, insaanka midkii ku lamaanaa oo shaydaanka ahaayoo la socday ayaa wuxuu yidhi, rabbanaa yaa rabbanaa. Marka wa qaala qariinuhuuda hore waa malaggii, qaala qariinuhuuda dambena waxa weye waa shaydaanka. Shaydaankii baa markaa wuxuu leeyahay, rabbanaa, rabbigaygiyow, maa adqaytuhu, insaanka anigu maan baadiyeynin, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa insaankani fii dalaalin, baadi mid ku sugan, dalaalkaasoo baciidin fog, isagaa mid baadiyeysan oo xun ahaaye anigu waxba uma geysan buu leeyahay. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa qof daran oo shaydaankiiba uu ka cuudbilaystay inuu markaa qofkaasi uu yahay. Allah wuxuu yidhi, qaala laa takhtasimuu ladaya, aniga agtayda ha ku doodina oo ha ku murmina. Wal xaal aniga agtayda ha ku doodina oo ha ku murmina, qad qaddamtu ilaykum, idinka aan idiin soo hormariyey, bilwaciidi, hanjabaaddii iyo goodigii. Markii adduunka aad joogteen ayaa waxaan hore idinku sheegay qof kasta oo xumaan sameeya, ama shaydaan ha ahaado ama qof bani aadama ha ahaadee, in qofkaasi naar markaa uu gelayo. Marka hadda waxa aad isugu tuurtuurtaan isagaa sidan yeelay iyo sidaa sidan yeelay ma jirto buu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Warkiiba saasuu ku xidhmay. Allah wuxuu uhi, maa yubaddalu, lama bedelo, alqawlu, hadalka oo ladaya aniga agtayda ahaaday oo ku sugnaaday. Maxaa laga wadaa hadalkan aan la bedelaynin? Waxaa laga wadaa sida Imaamu Qurdubi uu sheegay raximahullah, wuxuu yidhi laba mid baa lagu fasiray. Allah wuxuu yidhi, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofku haddii uu xasane iyo wanaag sameeyo 10 jeer ayaa loo laalaabayaa iyo ka badanba, ilaa 700 oo jeer loo laalaabo. Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ilaa milaha. Qofku haddii uu xumaan sameeyana xumaantii uu sameeyey waxa weeye iyadoo kaluunbaa loo qoray.
Waxba ma loo laalaabayo. Middaasina waa Ilaahay naxariistiisa. Marka hadalka iyo odhaahda aan la bedelaynin waa middaas. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo qowl labaad ah, Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku sheegay uu yidhi: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jahannamo waxaan ka buuxinayaa in badan oo insaankii ka mid ah iyo in badan oo jinkii ka mid ah. Marka maa yubadalu alqowlu ladaya middaasna waa lagu fasiray, oo ah in in badan oo makhluuqaadkii jinkii insiga ka mid ah in markaa naartii jahannamo laga buuxinayo. Allah wuxuu yidhi: wamaa ana, anigu ma ihi, bidallaamin, dulmi mid loo nisbeeyo, lilcabiidi, addoomaha la dulmiyo. Aayaddan wamaa ana bidallaamin Qur-aanka meelo badan bay ku soo aroortay. Suuratu Aala Cimraan iyo suuratu Fusilat iyo suuratu Qaafin kor taaganahay iyo meelo kaleba waad ku arkaysaa. Wasniga ama sarta loo yaqaano facaal oo hadda dallaam ay ku socoto, luuqada carabiga waxaa loo isticmaalaa qofku markuu wax badan sameeyo. Hadda marka leeyahay qofkan waa dilaa oo wax fara badan buu dilay, waxaa la odhanayaa qataal, waa mid dilis badan. Daraabun, mid garaacis badan baa la odhanaya. Sidaasaa loo isticmaalaa oo macnaheedu uu ku yimaadaa. Haddaba hadda haddii la yidhaahdo bidallaamin, mid dulmi badan ma ihi oo lilcabiidi addoommaha dulmiya, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay saa ku fasiraan, Ilaahay mid dulmi badan ma aha. Marka maxaa ka dhalanaya? Ilaahay dulmigiisu ma fara badnaa, laakiin marmar buu ka dhacaa. Macnahaasna waa macno khalad, oo qaacidadu waxay tahay nafyu lmubaalagati laa yastalzimu nafya alficli min aslihi. Haddii la anfiyo oo meesha laga saaro oo la diido shaygan in lagu xeel dheeraaday, meesha lagama saarin oo lama diidin, wax amba ka dhalan mayso in waxa weeye ficilkan iyo falkan in la sameeye hal iyo laba meesha markaa ma ka saarayso oo meesha ma ka baxayso. Marka haddaba aayadda sidee lagu fasiraya? Waxaa lagu fasirayaa sida Maxamed Amiin Shanqiid uu sheegay ilaa afar jawaabood, laba ka midaynu soo qaadanayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafyulficli iyo dulmi oo dhanba inaan uu samaynin, ha yaraado amba ha weynaadee, aayaad badan oo Qur-aanka ka mid a ayaa tilmaamaya oo aayaddan caddaynaya. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, Ilaahay wax ma dulmiyo dhuudhicasa markaa qadarka. Ama ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, waa nakra fii siyaaqi nafyi, wax dulmiya ha yaraada ha badnaadee Ilaahay maba sameeyaba. Waxaa ka mida walaa yadlimu rabbuka axadan, iyaduna waa la mid, Rabbigaa cidna ma dulmiyo. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi xadiisulqudsigii: innii xaramtu adulma calaa nafsi, inaan dulmi sameeyo naftayda markaa waan ka xaaraantinimey. Marka sidaa waa lagu fasiri karaa oo aayaadkaas way fasirayaan. Macnaha labaad oo ka sii fiicnaanta badan waxa weeye, dallaam wasanka facaal ah waxaa loo isticmaalaa nisbada. Marka wax la nisbaynayo ayaa loo isticmaalaa. Marka leeyahay shakhsigani fa huwa makiyun, yaa u nisba waxa ilaabaa la isticmaalaa, magaalada Maka ayaa loo nisbeeyey oo uu ka soo jeedaa. Marka macnaheedu sida Ibnu Maalik uu ku sheegay kitaabkiisa Alfiyaha, wuxuu yidhi: wamac faacilin wa facaalin ficilin fii nasabin aghnaa canilyaa faqubil. Qofku intuu yaa uu nisbe isticmaali lahaa oo makiyun, madaniyun, kiiniyun la odhan lahaa, ayaa wasanka facaal la isticmaalaya. Markaasaa macnihii wuxuu noqonayaa qofkani qof dulmi loo nisbeeya ma aha. Macnahaasina waa macno aad u wanaagsan. Marka wamaa ana, anigu ma ihi, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeyo, lilcabiidi, addoommaha la dulmiyo. Qur-aankana wuxuu ku socdaa luuqada carabiga oo Ilaahay kusoo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Luuqada carabiga qaabka loo isticmaalo oo ay ku timaado ayuunbaana markaa loo fasirayaa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: yowma, maalin xus nebi Allow, naquulu aanu leenahay, lijahannama, jahannamo waxaanu ku leenahay, hal imtala'ti, ma buuxsantay jahannamaay? Wa taquulu, markaasay jahannami waxay odhanaysaa, hal min masiidin.
Oo wax ziyaado iyo kordhin ah miyaa jirta? Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada ayaa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, makaanan, makaan ayaa loogu soo dhoweeyey, makaankaasoo hayra baciidin, mid fog markaa aana ahayn. Haadaa yuqaalu lilmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsanayay waxaa lagu odhanayaa: haadaa, jannada iyo wanaaggaas, maa tuucaduuna, waa wixii loo ballan qaaday, likulli awaabin, waxa weeye mid noqosho badan dhammaantii ayaa markaas loo soo dhoweynayaa jannadii. Awaabkaa iyo midkaa noqoshada badan oo xafiidin, ilaalin badan Ilaahay xuduuddiisa tabaaraka wa tacaala. Man, qof ayaa jannadii loo soo dhoweynayaa, khashya araxmaana, Allaha naxariista badan ka cabsaday, bilghaybi, maqnaashyo iyo qarsoodi isagoo ku sugan, oo wajaa'a, la yimi qofkaasina, biqalbin, qalbi buu la yimi, qalbigaasoo muniibin, xaqa markaa u laabta. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: udkhuluuha, gala jannada, bisalaamin, nabadgelyana markaa ku gala. Daalika, maalinkaas, yowmulkhuluudi, waa waaridda maalinkeedii. Lahum, dadka muttaqiinta waxaa u sugnaaday, maa yashaa'uuna, wax allaala iyo waxa ay doonaan, fiihaa, jannada dhexdeeda xaalo uu ahaaday. Waladaynaa, annaga agteeda waxaa ahaaday, masiidun, dheeraad baa markaa ahaaday. Allah wuxuu yidhi: yowma naquulu lijahannam, ficil baa loo soo qadari oo macnuhu wuxuu noqon: waxaad xustaa oo aad xasuusataa, Nebi Allow, yowma naquulu lijahannam, jahannamo maalinka aanu ku odhanayno: halimtala't, jahannamaay ma buuxsantay? Wa taquulu, markaasaa waxay leedahay: hal min masiidin. Hal min masiidin laba macnaa lagu fasiray. Istifhaamka oo halta ah in laga dhigo istifhaam inkaari, oo macnaheedu waa maxay? Oo meel wax laygaga kordhiyo oo laygaga siyaadiyo oo bannaan miyay jirtaaba? Bimacnaa waan buuxsamay oo meel wax layga geliyo oo wax laygaga soo daraa markaa ma jirto. Sidaa waa lagu fasiray, laakiin waa laga xoog badan yahay oo axaadiista qaar soo aroortay baa tilmaamaysa inaan sidaa loo jeedin. Macnaha labaad muxuu noqonayaa? Hal min masiidin, wax ziyaado ah oo dheeraada oo laygu soo daro miyaa jira? Oo macnaheedu markaa jahannami way bannaan tahay weeye. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay, oo waxaa soo aroortayba xadiiska Anas, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu jahannam, jahannami ma ka zuulayso, yulqaa fiihaa, in wax lagu tuuro oo wax lagu rido oo wax lagu guro ayuunbay ku sugnaanaysaa. Wa taquulu hal min masiidin, markaasaa mar walba oo wax lagu rida waxay leedahay: wax ziyaadaayi ma jiraan, wax lay keeno oo laygu soo dhex tuuro ma la helaya? Xataa yadaca rabu alcizati qadamahu fiiha, ilaa marka dambe marka wax lagu rido la waayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa qadamkiisa iyo lugtiisu sidaa markaa u saaraya naartii. Fayanzawi bacduhaa ilaa bacdi, markaasaa naartii baa isu imanaysa oo markaa isu soo dummaysa. Wa taquulu, markaasaa waxay leedahay: qad qad wacizataka wa karamaka, bes bes, Ilaahayow intaa ku jooji, sharaftaada iyo karaamadaadaan ku dhaartay. Bimacnaa waxa weeye intii ka bannaanayd markuu Ilaahay isku celiyo isku celiyo ayay markaa sidaa markaa ku buuxsamaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaaladdiisa waxaa ka mid ah wuxuu awoodaa intuu khalqi iyo makhluuq uu abuuro kadibna inuu naarta jahannamo uu ku buuxiyo. Laakiin wuxuu Ilaahay iska ilaalinayaa makhluuq aan wax dembiya samaynin intuu abuuro haddana inuu markaa naar ku tuuro. Waa nagii soo marnay: wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Walaa yazaalu fi ljannati fadlun xataa yunshi'a Allahu laha khalqan aakhara. Laakiin jannada marka la fiiriyo ee dadkoo dhan ay wada galaan ee jannadii weli ay wax ka bannaan yihiin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad kale ayuu u abuurayaa. Markaasuu markaa jannadii uu dhex dejinayaa, isagoo markaa fadligiisa iyo dheeraadkiisa wax ka siinaya iyo naxariistiisa. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin, jannadiina waxaa loo soo dhoweeyey dadkii muttaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsan jiray tabaaraka wa tacaala.
Hayra baciidin ay makaanan, makaan ayaa loo soo dhoweyn xaalay tahay jannadii, makaankaasoo hayra baciidin mid fog oo markaa aan durugsanayn markaa ah. Bimacnaa jannadii ayay markaa si fudud markaa ku gelayaan weeye. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa haadaa midkaas maa tuucaduuna waa wixii markaa loo yaboohay oo loo ballanqaaday. Yaa loo ballanqaaday? Likulli awaabin, mid noqosho badan dhammaantii, qof mar walba Ilaahay u noqonaya oo Ilaahay u toobad keenaya ayaa markaa loo ballanqaaday oo markaa la dejinaya, oo xafiidin welibana ilaalin badan oo Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyo wax xaaraanta aan ku dhicin. Man khashya araxmaana, Allaha raxmaankaa qofka ka cabsada ayaa jannadii loo soo dhoweynaya, bil qaybi welibana maqnaashiye kaga cabsada. Qofku markuu keliga uu yahay ee cid aanay la joogin Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala, waana wuxuu ka mid yahay qofka noocaasi dadka oo Ilaahay maalinka qiyaamo markaa uu hadhaynayo markaas. Laakiin inta lagula joogo uun haddaad Ilaahay ka cabsato inta kalena aad iska dhaafto, taasi markaa ma fiicna. Wa jaa'a oo la yimi welibana qofkaasi biqalbin qalbi, qalbigaasoo muniibin xaqa iyo Ilaahay xaggiisa u laabtay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa udkhuluuhaa gala jannadii bisalaamin, nabadgelye ku gala idinkoo aamina. Waxaa kaloo bisalaamin lagu fasiray ay maca salaamin, iyadoo laydin salaamayo. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, malaa'igtii baa salaamaysa oo Ilaahay baa salaamaya. Daalika maalinkaas yowmulkhuluudi, waaritaanka maalinkiisa weeye. Lahum muttaqiinta waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxa ay doonaan fiiha jannada dhexdeeda xaala ay ku sugan yihiin. Waladaynaa annaga agteeda waxa ahaaday masiidun dheeraad, jannada wax ka dheeraada oo ka fiican ayaa agteeda ahaaday. Oo waa maxay waxaas? Nebigaa fasiray, waana annadaru ilaa wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, waa Ilaahay in la arko oo indhaha laga qaado ayaa markaa masiidka iyo dheeraadka markaa uu yahay, waana nimcada u weyn ee jannada markaa lagu helayo. Allah wuxuu uhi wakam in badan ayaanu ahlaknaa halaagna qablahum qabla haaulaa'i almukadibiina, intaa badanoo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo hum ayagu ashaddu daran minhum kuwan hadda jooga ka daran badsan xagga qabashada. Fanaqabuu waxay socdeen filbilaadi magaalooyinka dhexdeeda, hal min maxiisin carar mawjuudu mid la helaya ma yahay. Inna fii daalika waxaa laga soo sheekeeyey oo dhan ladikraa waana ayaa ku sugan liman kaana lahu qalbun, qalbi qof uu u sugnaaday nool oo xayi ah ayaana markaa waana uu sugnaatay. Aw ambaba alqa samca, qof maqalkiisii tuuray oo raariciyey, wal xaalna maqalkiisii riday, huwa isagu shahiidu mid jooga ah markaasoo xaadir ah. Walaqad khalaqnaa waanu abuurnay alsamaawaati samooyinkii iyo walarda alladii iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba fii sittati ayaamin maalmo 6 ah ayaanu ku abuurnay. Wamaa masanaa namuu taabanin min luquubin daal iyo dhibaatana maana arag. Fasbir ku sabir nabi allow calaa maa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, wasabbix Ilaahay u tasbiixso u cibaadayso bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa adigoo ku daraya qabla tuluuci shamsi qoraxdu intaanay soo bixin ka horna Ilaahay u tasbiixso, wa qabla alghuruubi inta aanay dhicin ka horna Ilaahay u tasbiixso, wa min alleyli habeenkii wax ka mid ah fasabbixhu Ilaahay u cibaadayso, wa adbaara asujuudi salaadaha gadaalkoodana Ilaahay u cibaadayso u tasbiixso. Allah wuxuu tilmaamay wa kam ahlaknaa qablahum min qarn, kuwan markaa hadda xaqa beeninaya iyadoo waxaasoo dhan looga warramay oo qur-aanka lagu soo dejiyey hortoodyaga waxa ahaa oo ku sugnaa oo jiray min qarnin ummad ayaa jirtay. Ummadaha iyaga ka horreeyey hum ashaddu minhum badsan, kuwa ka ad adag oo ka xoog badan oo ka saamayn badan bay ahaayeen, sida qowmu Nuux iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo kuwii badnaayeen soo marnay. Allah wuxuu yidhi fanaqabuu fi lbilaadi. Fanaqabuu laba macnaa lagu fasiray. Fanaqabuu way socdeen in la yidhaahdo, amba fanaqabuu way raadeeyeen oo raad bay kaga tegeen adduunyadii, dhismayaashii ay dhiseen, waxyaabihii ay sameeyeen waa raad ay ka tegeen, waana isku macno labadoodu.
Markaa dad adduunkii saamayn kaga tegay oo dhex socday oo dhex tamashleeyey ayay dadka hore ahaayeen. Haddana iyaday sidaasi jirto, hal min maxiis, carari in la cararo oo xaqa iyo geerida laga cararo oo Ilaahay laga baxsadaa ma la helayaa oo mid jirta ma tahay? Waa maya. Dhammaantood way halaagsameen oo sidaasay ku dhammaadeen. Allah wuxuu uhi inna fii daalika, kuwaas waxaa la soo sheegay, ladikraa, waane ayaa ku sugnaatay. Waanadii ugu sugnaatay oo wax ku qaadanaya waa liman kaana lahu qalbun, waa qof qalbila markaas, qalbigana waa qalbi soo jeeda. Liyundira man kaana xayan, waa qalbi nool baa laga hadlayaa. Aw ambaba alqa samca, waxa kaloo waana ay ugu sugnaatay waxaan laga soo sheekeeyey qof maqalkiisii riday. Marka alqa samca waxay carabtu u isticmaali jireen ida istamaca alkalaama biudunayhi, qofku markuu warka si fiican u dhagaysto ayaa waxay odhan jireen alqa samca, maqalkiisii buu riday, bimacnaa wuu raariciyo, wixii si fiican buu u dhagaystay weeye. Welibana wahuwa shahiidun, waa qofkii oo soo jeeda oo xaadira, maqano jooga ma aha. Qofku isagoo mararka qaar kula joogo ku hor fadhiya ayaa haddana warkii aad u sheegaysay ma maqlayo, maskaxdiis baa markaa maqan. Waxaa loo yaqaanaa maqano jooga. Markaa qofaan maqano jooga ahayn oo xaadir ah, qalbigiisiina raariciyey, qofkaasuunbaa waxyaabahan laga soo sheekeeyey wax ku qaadanaya markaas. Allah wuxuu walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam, samooyinka iyo allada iyo waxa u dhexeeyaba 6 maalin baan ku abuurnay. Markaa qaabkii loo abuuray iyo siday u kala horreeyeen iyo nidaamkooda waxaan ugu tegaynaa suuratu Fusilat, qul a inakum latakfuruuna billah biladii khalaqa alarda fii yowmeyn. Allah markaa wuxuu yidhi wamaa massanaa, haddana annagoo samooyinkii iyo arladii ku abuurnay 6 maalin namuu taabanin min luquubin, wax daal ah namuu taaban. Oo waxaa jirta Yuhuudda lacaa'inullaahi calayhim waxay yidhaahdeen Ilaahay samooyinkii arladii buu abuuray, 6 beri buu ku abuuray oo ka bilaabmata Axad kuna dhammaata maalinka Jimcaha. Kadibna maalinkii Sabtida marka la soo gaadhay Ilaahay wuu nastay bay yidhaahdeen. Waxaanay ku magacaabeen maalinka Sabtida yowmu raaxa. Markaasaa Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey arrinkaasi inuu been yahay oo waxba aanu ka jirin. Waxaana Allah uu leeyahay wamaa massanaa min luquubin, wax daala oo na taabtay oo aanu ka nasanayna ma jira buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Yuhuudduna way been badan yihiin. Fasbir, waxaad ku sabirtaa Nabi Allow, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin, wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa iyo mahadintiisa adigoo ku daraya. Waa qofku inuu yidhaahdo tasbiixdu waa Ilaahay xumaantiisa inaad ka dheerayso, xamdiguna waa inaad Ilaahay ammaanto tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu qabla taxliya. Qofku goormuu isqurxiyaa, uu beerfuum iyo wax lamida isku buufiyaa, waa marka horta wasakhda uu iska dhammeeyo. Sidaa daraaddeed waa innaga markaan subxaana Allah aan leenahay iyo alxamdu lilaahida, subxaana Allahida horraysa. Marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaanta oo dhan baad u diidaysaa oo aad ka dheeraynaysaa, kadibna haddana waad ammaanaysaa. Marka wasabbix, markaa tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa adigoo markaa ku daraya. Waa qofku inuu yidhaahdo subxaana Allaahi wa bixamdihi oo kale, subxaana Allaahi alcadiim. Qabla tuluuci shams, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, iyo wa qabla alghuruubi, inta aanay dhicin ka hor. Nebiga sidii aan soo marnay taariikhda, markii la dheelmiyey wixii ka horreysay nebigu laba waqti unbuu tukan jiray, laba ragcadood oo markay qoraxda soo baxda ah, intaanay soo bixin ah, iyo intaanan qoraxdu dhicin laba ragcadood oo ka horreeya. Laakiin markii nebiga la dheelmiyey oo samada uu aaday, waa tii salaadaha shantaa markaa lagu soo waajibiyey. Allah markaa wuxuu leeyahy wa min alleyli, habeenka xaggiisana iyo habeenka wax ka mid ah, fasabbixu, Ilaahay u cibaadayso tabaaraka wa tacaala. Marka iyadana waxaa soo gudagelaya dee salaadii maqribka iyo salaadii cishaha, ilaa habeenkii bay ka mid yihiin. Wa min alleyli fasabbixu wa idbaara annujuum, wanagii kusoo marnay suuratu Tuur. Waxaa kaloo qowl labaad ah oo iyadana soo gudagelaya waa salaatuleylka oo salaad sunna ah, iyaduna min alleyli fasabbixu ayay ka mid noqonaysaa. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaalkoodana iyadana Ilaahay u tasbiixsa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaynu baraarujinaynaa halkaas sida xadiiska Cali uu tilmaamayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam Salaadaha faralkaa markuu ka baxo Ilaahay buu u tasbiixsan jiray tabaaraka wa tacaala. Oo salaada casarka iyo fajirka marka laga soo reebo salaad walba laba ragcadood baa ka dambaysa. Sidoo kale waxaa soo aroortay tasbiixdii, tusabbixuuna wa taxmaduuna wa tukabbiruuna dubura kulli salaatin 33. Nebigu wuxuu tilmaamay in ognahay oo aanu ka camal fallaa marka salaada laga baxo waxa weeye 33 jeer ayaa marna subxaana Allahi odhanaysaa, marna alxamdu lilaah, marna Allahu akbar. Marka nebigu muxuu taagay 33. Haddii qofku 34 uu yidhaahdo ajarkii la sheegay waxba ma ka helayo. Waa xadiiskii dheeraa oo markaa uu warinayey Abi Hurayra, oo dadkii fuqarada ahaa oo saxaabada oon waxba haysan ay cabanayeenay lahaayeen dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa wanaciimi lmuqiimi. Oo waxay yidhaahdeen dadkii oo Ilaahay xoolaha siiyey laba shay bay wada heleen, cibaadadiina way nala wadaan, maalkiiyo xoolahoodiina way isticmaalayaanoo qof bay xoraynayaan, way sadaqaysanayaan, annaguna waxaanu sadaqaysanno iyo addoonan xoraynana markaa ma haysanno. Nebigu markaasaa wuxuu ku yidhi haddaad rabtaan inaad kuwaa ka dheeraysaan waxay isticmaashaan adkaartan, tusabbixuuna wa taxmaduuna wa tukabbiruuna. Markaa qofku waxay culimmadu leeyihiin nebigu 33 jeer ayuu ajarka iyo wanaagga uu ku xidhay. Haddii adigu aad 34 ka dhigto ajarkii ma helaysid, haddii aad 32 ka dhigtana ajarkii ma helaysid. Ajarka waxaad helaysaa oo keli ah marka wixii nebigu kuu diray oo 33 ahaa marka aad ka soo baxday. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah oo masaakiinta loo aamusiinayo oo masaajidka in lagu buuqo loo diidan yahay, oo qofku intuu telefoon ku soo dhaco uu la qayliyo loo diidan yahay, tan baa ka mid ah. Qofku waxbuu xisaabinayaa, wuxuu leeyahy subxaana Allah, subxaana Allah, tiruu wadaa. Haddii qofka alqayliyo tiradii way ka xumaanaysa. Markaa masaajidka waxyaabaha aan buuqa loogu ogolayn middaasaa markaa ka mid ah. Qofkuna waa inuu markaa ku dadaalo. Mararka qaarna waxaa dhacdaba qofku inuu moogan yahay oo intuu iska tiriyo tiriyo markuu xoogaa wado buu haddana midii labaad u gudbaya. Qofkaasi wax allaalay wax ajara oo uu leeyahay markaa ma jirto. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala wastamic, dhegayso oo maqal nebi Allow waxa aan ku leeyahay. Yowma maalin ayaa la soo bixinayaa dadka, yunaadi lmunaadi, midkii dhawaaqayay uu dhawaaqayo, min makaanin, makaan buu ka dhawaaqayaa meel, makaankaasoo qariibin dhow. Yowma maalin baa la soo bixin, yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qaylada, bilxaqi xaq iyo sugnaasho xaalo ay ku dheehan tahay. Daalika maalinkaa laysku dhawaaqay yowmulkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii weeye. Innaa anagu, naxnu anagu, nuxyi waxbaan noolaynaa, wa numiitu waxna waanu dilaa, wa ilaynaa annaga xaggayaga ayuu ahaaday almasiiru noqodku. Yowma maalin baa la soo saaray dadka, tashaqaqu alardu, arladu ay dildilaacayso, canhum iyaga xaggooda ay ka dildilaacayso, siraacan kuwa degdegaya oo midka u yeedhaya u degdegaya xaale ay yihiin. Daalika soo bixidaasina xashrun waa isa soo ururin, dadkii lasoo ururinayo. Xashrun waa xashri, xashrigaasoo yasiirun fudud, calaynaa annaga korkayga ku fudud. Naxnu annagu aclamu waxaan ognahay bimaa yaquuluuna, gaaladu waxa ay leeyihiin. Wamaa anta adigu ma tihi nebi Allow bijabbaarin mid qasbaya calayhim gaalada mid qasbaya ma tihid. Fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku waanaysaa man yakhaafu qofka ka cabsanaya waciidi, aniga hanjabaadeediiyo goodigayga midka ka cabsanaya. Allah halkan wuxuu leeyahay waxaad maqashaa oo dhegaysataa nebi Allow, mafcuulu bihiga baa la xadfaye, maa aquulu laka waxa aan ku leeyahay. Yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib, waxa dadka ay soo baxayaan maalinka uu u yeedhayo ee ugu dhawaaqayo midkii uu dhawaaqay oo meel dhow ayuu markaa uga dhawaaqayaa. Oo sida Kacab ibnu Axbaar laga wariyo wuxuu leeyahayba Baytulmaqdis dhagax weyn oo ag yaalla meel u dhow ayaa midka dhawaaqaya uu ka dhawaaqaya. Marka ardu Shaam iyo halka Yuhuudda ay maanta muslimiinta ku dhibaataynayaanna waa meesha oo ardulmaxshar loo yaqaano, oo waa ardul ambiyaa, oo markaa waa dhul barakaysan. Halkaasuu markaa uga dhawaaqayaayo wuxuu leeyahay ina Allaha tacaala ya'murukunna an tajtamicna lifasli alqadaa, halkan inaa isugu timaadaan Oo laydinku kala xukmiyo ayuu Ilaahay idinku yeedhayaa tabaaraka wa tacaala. Yowma maalin bay soo baxayaan, yasmacuuna sayxata, qayladii ay maqlayaan, bilxaqi, qayladaasi mid sugan xaala ay tahay. Bilxaqi maxaa laga wadaa? Way dhacaysaa oo way sugan tahay oo way iman doontaa wey. Daalika dhawaqaas iyo maalinkaa la isu dhawaaqayaana yowmulkhuruuji, waa soo bixidda markaa maalinkeedii. Innaa naxnu nuxyii wa numiit, annagu waxna waanu dillaabuu Allah leeyahay, waxna waanu dhimadsiinaa, waanu noolaynaa. Wa ilayna almasiiru, xagga yaga ayaa waxa ahaaday marjica iyo markaa soo laabashada, annagana noo soo laabanaya. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, waa maalin oo alladu markaa ay dildilaacayso oo dadkii ku jiray dildilaaca, markaase markay ka soo baxaanna midkii uu yeedhayay xaggiisa uu degdegayaan. Haddaba nafkhiga labaad marka uu dhaco ee buunka la afuufo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejinayaa markaas roob buu soo dejinayaa. Roobkaas markuu arlada uu ku dego wuxuu soo saarayaa khalaa'iqda iyo dadka jidhkoodii buu soo bixinayaa oo qubuurta markaa ku jirta. Kamaa yanbutu alxabbu fi tharaa bilmaa, marka xabbiga iyo midhaha dhulka lagu rido kadibna roobku uu ku da'o, way soo baxaan markaa midhihii. Kadibna maxaa dhacaya? Jidhkii baa dhammaystirmaya. Qofkii qabriga ku jiray jidhkiisii oo dhan baa isu imanaya oo markaa dhammaystirmaya. Markuu dhammaystirmo ayaa waxaa imanaya Israafiil. Malagga Israafiil baa kadibna wuxuu afuufayaa suurkii buu afuufayaa iyo buunkii. Haddaba buunka iyo suurkaa uu afuufayo waxaa ku dhex jirta bay leeyihiin culimmadu arwaaxdii. Thuqub iyo meel bannaan oo godan ayaa arwaaxdii oo dhan ayaa markaa ku jira buunkan markaa uu afuufayo. Markuu markaa afuufo ayaa buunkan uu afuufay arwaaxdii ku jirtay baa ka soo baxaysa. Kadibna tatawahaju bayna asamaa'i waalard, way duulaysaa oo mid heehaabaysay noqonaysaa samada iyo arlada dhexdooda. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wacizatii wajalaalii latarjicanna kullu ruuxin ila aljasad alladii kaanat tacmiru. Ilaahay baan ku dhaartaye, naf waliba waxay ku noqonaysaa jasadkeedii iyo jidhkeedii oo markii hore marka ay ku jiri jirtay. Kadibna fatadubbu fiihi kamaa yadubbu summu fi lladiiq. Qofka marka xayawaanku uu qaniino ee kadibna suntii uu ku buufiyo, suntuu waxay samaysaa jidhka oo dhan bay ku kala faaftaa oo jidhka oo dhan bay kala gaadhaa. Markaa ruuxdiina sidaas oo kale ayay qofkii ruuxdii jidhkiisii oo dhan bay sidaa markaa u wada gaadhaysaa oo markaa ay gelaysa. Kadibna watanshaqu alardu canhum, arladii baa markaa dilaacaysa oo qofku markii ruuxdii gashay. Kadibna waxay soo baxayaan meeshii lagu xisaabinayay mowqifkii ayay u soo cararayaan iyagoo markaa degdegaya oo Ilaahay arrinkiisa u degdegaya. Allahna wuxuu yidhi: muhdiciina ila addaac yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Allah markaa wuxuu yidhi: daalika maalinkaasi xashrun, daalika isa soo bixintaasi xashrun waa isa soo ururid dadkii lasoo ururinayo. Yasiiru waa mid fudud calaynaa annaga korkayga. Naxnu annagu aclamu waxaan ognahay bimaa yaquuluuna, gaaladu waxa ay leeyihiin ay ku hadlayaan. Marka Allah ogaanshaha uu og yahayna laba marba way noqotaa. Marna Ilaahay cilmigiisu wuxuu noqonayaa wacdi, oo Ilaahay baa idin ogey waxaa iyo waxaa iska ilaaliya, waa wacdi, qofkii waxbaa loo sheegaya. Marna waa waciid iyo hanjabaad, oo Ilaahay baa ku og waxaad samaynaysana wuu kaa xisaabinayaa ee faraha ka qaad baa lagu leeyahay. Allah wuxuu uhi: wamaa anta, adigu ma tihid nebi Allow, bijabbaarin mid qasbaya calayhim gaalada. Gaalada iimaanka iyo xaqa ma ku qasbaysid, Ilaahay gacantiisa ay taasi ku jirtaa. Fadakir waxaad waanisaa bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku waanisaa man yakhaafu waciide, qofka markaa ka cabsanaya hanjabaadeeda iyo markaa goodigayga oo marka ay anfacayso qofkaasu markaa waani. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.